Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu darka roona waxaa kamid noqon doona wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wafdi oo hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee degmadaasi soo dhaweyn ugu sameeyay maamulka degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Ujeedka safarka Xildhibaan Macalimo ayaa ah ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda waayadan dambe gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay markaan u soo gudbinno gudbin wax yara nooga dhimane, ayagana Allah u fududeeyo. Intaasaan leenahay, soo dhowaada, qaybta dhiman qaata, wax yar baa dhiman, waxa dhiman aan qaadanno, si kalsooniya aan ku qaadanno. Meel laga noqdo maanta lama joogo, meel laysku ammaano lama joogo. Arrinkaas noo yaal maanta aan dhammaystirno, inta mudanoo hadda naga sugaysana aan ku sinno.
Waxaan rabnaa marka, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad dagaal iyo kacdoon shacab, in laga bilaabo saacaddaas xabaddu ay ka qarxdo, baaruuddana ay ka dhacda galbeedka Hiiraan, gaar ahaan dhulka howdka laysla gala, dagaalkuna loo diyaar garoobo.
Ku soo dhowaaw xildhibaane magaaladaadii Buulo Burde oo muddo ka maqnayd, haddana ku heelan insha Allahu tacaala. Xaaladda lagu jirana xaalad sahlan ma aha, waa xaalad yacni aan caadi ahayn. Xaaladdaas inaad kala qayb qaadata ayaa u timid, naftaada ayaa u soo hurtay.
Sida la sheegay, maanta maalin loo mashxarado, maaragtay, la soo dhoweeyo ma aha. Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan, waa reer Buulo Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay ku soo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin, oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa islaama? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda ka hor 2016-kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay "Adeerow, idhaaf." Markaasuu xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhii waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalow, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhuunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqa ay islaamka ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada islaamka waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, waxaana soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa madaxda dalka Itoobiya la yeelan doono wadahadallo ku saleysan sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan xal u helidda caqabadaha amni, dhaqaalaha iyo siyaasadda ay wadajir u wajahayaan labada dal. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahmiyad gaar ah siinayo in dalalka gobolka ay mideeyaan dadaalada ku aadan dabargoynta Al-Shabaab oo caqabad ku ah xasiloonida iyo nolosha shucuubta Geeska Afrika, Horumarinta hanaanka iskaashiga labada dowladeed, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay Addis Ababa wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi si uu uga xog wareysto xaaladaha iyo duruufaha ku xeeran, isagoona ka dhageysan doono talooyin iyo tilmaamahooda ku aadan horumarinta iyo xasilinta dalka Soomaaliya. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada oo shir muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula yeeshay wasiirada cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo casho ahaa ayaa aad looga falanqeeyay horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada heer ee wasaaradaha dastuurka iyo cadaaladda, dardargelinta qorshayaasha qabyatirka dastuurka, hirgelinta hanaan cadaaladeed oo loo siman yahay oo bulshada u horseeda garsoor hufan. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa caddeeyay in iyadoo la fulinayo aragtida madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, in ay muhiim tahay isku xirnaanta wasaaradaha, maadaama wada shaqeynta ay tahay tiirka koowaad ee guusha. Wasiirada dowlad goboleedyada ee shirka ka qayb galay ayaa wasiirka uga mahad celiyay qabashada kulankan muhiimka ah, iyagoona ballan qaaday wada shaqeyn buuxda si loogu guuleysto hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh, si qabyatirka dastuurka loo dardargeliyo loona saldhigo cadaalad sal adag oo horseeda horumarka bulshada. Kulankan ayaa qayb ka ahaa shirar joogto ah oo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo la yeelanaya dhammaan dhinacyada wada shaqeynta kala dhexeyso si loogu gogol xaaro tabagelinta qorshayaasha qaran ee wasaaraddiisu u xilsaaran tahay. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan Taliban ayaa sheegay in dowladda Afghanistan ay kala saxiixdeen heshiis hordhac oo malaayiin tan oo shidaal iyo qamadi ah si uu ugu soo iibsado Ruushka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka ku-meel gaarka ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Afghanistan ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ee maamulka Taliban ay siisay fursad qiimo dhimis ah si uu Ruushku ugu soo iibsado shidaalka, gaaska iyo qamadiga. Haddii arrintani la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa heshiiskii ugu horreeyay ee ku saabsan ee Taliban la gashay dowlad tan iyo markii ay awoodda la wareegtay bishii Agoosto ee sanadkii hore. Dowladda Taliban ma aqoonsana caalamka, waxayna la daalaa dhacaysaa dhaqaale xumo kadib markii laga saaray nidaamka caalamiga ah ee bannaanka lacagaha la iskugu diro. Ruushka ayaa ka mid ah dalalka fara-ku-tiriska ah ee safaarad ku leh magaalada caasimadda ee Kaabul. Guud ahaan bintaas ayaan ku saafmeeraya warkeena koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.